Beeshay ka dhalatay sarkaalada yarayd ah oo markaasi ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shir iskugu yimid. Inkastoo shirkaasi diiradda lagu saaraynin ka hadalka kiiska gabadhaasi yar, haddana waxaa looga hadlayay xiritaanka wariye ka mid ah amaba ka dhashay beeshaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku xirnaa magaalada caasimadda ah Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyahaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdalle Axmed Muumin, waxa uuna maruu warbaahinta kasoo muuqday sheegay inuusan aqbalayn xorriyad ka qaadka warbaahinta. Hadalkaasi ayaana ahaa hadalkii uu ku mutaystay in xabsiga lagu dhigo. Beesha uu ka dhashay ee markaasi iyana ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo shir iskugu timid ayaa waxay aada u dhaliileen dowladuna hoggaan ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in gacan bidixeyn xooggan lagu hayo. Waxaa jirtay in midowgii musharaxiinta ay aada uga hadli jireen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sarkaalad da-yar ah, sidoo kalena ay aada uga hadli jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musharaxiintii uu ka midka ahaa. Sidoo kalena agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku dhaartay in inta uu qof ka nool yahay iyaga, inkastoo uusan caddayn iyaga waxa ay yihiin, inaysan ka hari doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee haatan muddo kusii dhadhow hal sano ayay hoggaanka joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ilaa iyo haddana ma jirto cadaalad u raadin wax ku aadan oo Ikraan Tahliil Faarax loo sameeyey, waxaana markaasi dabcan muuqata in kiiskaasi la iska ilaabay. Intii uu hoggaanka yimid waa Nise Mahad Maxamed Salaad waxaa mar la sheegay inuu baaritaan arrintan ku aadan bilaabay, hase yeeshee meeshii ay ku dambeysay lama yaqaano. Xilligaasi ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabay waraysiyo uu la yeelanayay qaar ka mid ah saraakiishii NISA ee lasoo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysigaasi ka gadaalana wax ka soo baxay cidi ma taqaano. Mid ka mid ah ehelada ee Ikraan Tahliil Faarax oo madasha ka hadashay ayaa waxay si cad u sheegtay in ee Ikraan kiiskeedii uu ahaa kiis markaasi lagu fuulayay jaraanjarta xilka madaxtinimo, markii la gaaray yoolkii laga lahaana halkaasi ayaa looga haray. Haweeneydaasi marka laga soo tago, shakhsiyaad kale oo iyagana kiiska Ikraan Tahliil Faarax sidaasi uga hadlay ayaa jiro oo ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu ka jeestay, sidoo kalena uu albaabada ka xirtay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, sarkaalada yareyd oo ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Aad baa loo hadalhayay warbaahinta ee dhowaanihin ama maalmihii u dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo hooyada dhashay lagu dhaliilayay sababtii ay uga aamustay cadaalad u raadinta inanteeda oo intii uu hoggaanka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada uga hadli jirtay, sidoo kalena ay ka codsan jirtay dowladdii xilligaasi hoggaanka joogtay in dhiigga gabadheeda la qarinin oo cadaaladda gabadheeda bannaanka la keeno. Kiiska gabadhan ayaa waxa uu ka mid ahaa kiisaskii ugu xasaasisanaa ee muddadii u dambeysay ama labadii sane ee u dambeysay dalka aada uga taagnaa, xitaa qalqal amni geliyey, sababayna in markaasi Muqdisho ay ka aloosmaan ee Badbaado Qaran iyo sidoo kale midowgii musharaxiinta oo si maalinlaa uga hadli jiray kiiska gabadhan. Shakhsiyaadka lagu eedeeyey waxa ay ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan la lahaa waa shakhsiyaadkii gabadhaasi inta qashay haddana dhiiggeedii qariyay. Hase yeeshee bishii Juun ama lixaad ee sanadkan 2022 ee sii dhammaanayo ayay xaaladda ka hadalka kiiska gabadhani dhan kale isku rogtay, waana xilligii uu waraysi bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shakhsigii ugu tuhunka badnaa ee kiiskan aadka loogu tuhmay. Waxa uu xilligaasi sheegay ama dhinac kale ayuu sheekada u rogay, isagoona sheegay in shakhsiyaadka gabadhani ee afduubtay deedna markaasi qarinaya dhiiggeeda ay yihiin shakhsiyaad aanan marnaba lagu tuhmin. Waxa uu xilligaasi ku dhaliilay amaba eedda dusha kaga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in xogta uu xilligaasi bixiyey ee ahayd tobankiiba hal oo sagaalka kale haddii maxkamad looga yeero uu diyaar u yahay inuu tago uuna kusoo bandhigo inta harsan ama xogta ka harsan kiiskaasi. Ka hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee kiiskan oo markaasi hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ee Qaali ay aada u codsanaysay ayaa markii uu ka hadlay waxay soo fadhiisatay warbaahinta, iyadoona markaasi ku ayiday waxyaabihii uu ka dhawaajiyey, sheegtayna inuu jaa-ifeysanayo raggaasi oo yihiin dad markaasi muslimiina, gabadheeda cid kale aysan markaasi dabcan dhiiggeeda ku maqnayn.
Keliya uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ogyahay halkii uu ku dambeysay. Aad baa loo dhaliilay hadalka hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax xilligaasi, sabab la xiriirta in dadku ay ku dhaliileen in hooyada ay tahay qof markaasi uu qof ka maqan yahay, aynan ogeyn cidda gabadheeda dishay iyo cidda ay ku maqan tahay. Keliya xilligaasi ay lahayd inay dhahdo inta qof ee lagu dhaliilay amaba markaasi eedda kiiskani dusha looga tuuray, maxkamad ha la wada yimaado, baarisna ha lagu sameeyo, ciddii ay kusoo caddaatana gabadheeda cadaaladii markaasi ay mudneyd hala ii marsiiyey, laakiin aynan ahayn hal dhinac inay la safato. Waxaa xilligaasi sheekada markaasi ay dhinac kale isku rogtay amaba ay bilaabatay in dhinac kale isku rogto, taasi oo sababtay in hooyada dhashay gabadhani lagu dhaliilay lafteeda inay wax ka og tahay weeyitaanka gabadheeda ee ilaa iyo xilligan oo raq iyo ruux toona aanan lagu hayn. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo waraysi goordhow uu bixiyey laga weydiiyey wax arrinta uu ka dhawaajiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu arrimahaasi uga hadlay si eedihii dusha looga tuurayay intaasi oo sane uu iskaga rido. Wixii dhab ah alla ayaa og xilligaasi amaba xilligii gabadhan ay soo shaacbaxday in la waayey oo markaasi ahayd bishii Juun, waa bishii lixaade, ayaa waxaa markaasi jirtay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay inuu Soomaaliya ka maqnaa xilligaasi, uuna jiray dalka dibaddiisa. Xilligaasi waxaa kusima agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ahaa Yaasiin Farey, oo markaasi markii kiiskani wax laga weydiiyey sheegay in kiiskan uu la mid yahay boqolaal kiisasa oo Soomaaliya ka dhacay. Ikraan Tahliil Faaraxna aysan ahayn qofkii ugu horreeyey ee dhalinyar ah dalka dibaddiisa wax kusoo bartay Soomaaliya dib ugu soo noqday si markaasi uu qayb uga noqdo dib u dhiska dalka, laakiin tiisa ay gashay oo la dilo. Waxa uu xilligaasi Yaasiin Farey caddeeyey in kiiskan sidiisa aanan loo abaarin, hase yeeshee la siyaasadeeyey oo markaasi dana siyaasadeed laga dhex arkay. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi eheladeeda ay ka midka yihiin ayaa waxay ilaa iyo hadda codsanayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo sheegay in kiiska gabadhani uu wax ka ogyahay uuna ogyahay shakhsiyaadka dilay, in uu u keeno xogtaasi uu ka dhawaajiyey, iyadoo markaasi caddaymo wadato, maadaama afka wax uu ka yiri aanan lagu xukmin karin. Hase yeeshee ka hadalka kiiskan oo dhowaanahan ama sanadihii u dambeeyey aada u badnaa ayaa hadda yaraaday, sidoo kalena noqday mid aanan laga hadlinba marka laga soo tago in ay ka hadlaan oo keliya ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo aynan ku jirin hooyada dhashay gabadhan oo inta badan shir jaraa'id ku qaban jirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ay tahayba, Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux toona aanan lagu hayn ayaa inta badan, maadaama ay muddooyin badan maqan tahay, la aaminsan yahay in ay dhimatay. Allaha u naxariisto gabadhaas yar ee usoo guntatay inay markaasi dalkeeda u shaqeyso, ha yeeshee teeda iyo intaasi ku ekeyd. Cadaaladna alla unbay hortaallaa.